Warheedha Jimco waa isku soo duceeno in dhammaantiin inta barnaamijka xareysatay Ilaahay uu ku guuleeyo. Maxay dhahday? Buufis ma kaa dhamaanaya miya adoo America yara? Shalay wuxuu dhahay niyo adoo America joogtid buufis maba kaa baxaaya miya? Saaxiib, buufis jaala igu jiri waa hore, hadda uu isbedel, cagaar uu noqday. Buufis ma dhamaado. Buufiska waa marna waa mid viiso, marna waa mid cilmi kororsi ama aqoon ama jaamacad ama lacag ama hanti. Buufis waa sii soconaa ilaa cimrigaada uu ka go'o. Solo Cabdinaasir Sola, niyo adi Yuruba kusoo khasaartay, dadka America usoo socda halugooyin waraha dhegeysannigaas. Asxaabey, meeshaan ku taxnaada. Okay, barnaamijkii buufiska bal aan sii galno. Waxaan rabaa waxyaaba yar yar inaa inta ka taabto. Horta ma jirtaa mar email lagu soo diraayo lotriga? Way jirtaa. Qoladii maaldhexdaas idin sheegaya ee KCC mar waxaa jirto email ay kusoo diraan. Maalin dhexdaas waxaa idinla qaybsaday warqad loo yaqaano 2NL, second notification letterka. Warqadaas see ku ogaanayay? Laba mid ku ogaan kartaa. Inta badan email ay kuusoo dirayaan. That's why ay muhiim u tahay markaa barnaamijka xariisanaysid emailkaada aa ku xareysatay inaa xafdisid. Dad badan uu ka lumay, commentiga waa ku arkaya, niyo emailka iga lumay, maxaa sameeyaa? Hadda khasaarada adigu waa maxaa ku qaban karaa marka, saaxiibo? Haddii emailkiiba muhiimka ahaay barnaamijka aa ku xareysta uu kaa lumay, khayrul mas-uul aa tahay. Marka alxasil emailkaana iisoo direen qoladii KCC. Emailkan saa uga dhex jeedaan meeshaan waxaa ku qoran adigu macnaha waxaa waaye waxay leeyihiin taariikhdan waa kaas, waa 2014-kii. Waxay leeyihiin update jiro ama warar cusub oo soo kordhaa jiro, fadlan aad website-ka ee gal ay leeyihiin macnaha. Marka waxay aadinayaan maadaama barnaamijkii foomamkii ah xareystay, waxyaabihii liiga baahnay oo dhan aa sameeyey. Marka waxay leeyihiin waqtigaa lagu qabtay interview, xilligiisii iyo taariikhdii wixii lagu qabtay, meeshaas aad soo ogow. Okay, marka markay aniga emailkan aa helayo, waxyaabo fara badanaa mar hore diyaarsaday. Lacag yaraa meel sii dhigtay, dokumentiyadii ugu muhiimsanaayay, wax alaali waxaa heli karay, shaqo, iskuul, wixii oo dhan meelaa dhigtay. Waxaa kaloo ballan la samaystay waagaas Kenya qolo loo yaqaana IOM. Safaaradda Maraykanka waxaa qasab ah in warqadda caafimaadkana aad soo samaysatid, warqadda booliiskana aad soo samaysatid. Tii booliiska marka adi iska daba orod igu rida, laakiin midda caafimaadka aaday u fududeed. Waxaa dhiibay, haddaa sax u xasuusto, $275 iyo $330 oo viisaha interviewga maalinka ah ku maray. Niyo wax yar waxaa ka rabaa inaa ka taabto. Markii meesha caafimaadka aad tegey, nin dhakhtar waxaa jiro safaaradda Maraykanka ay u xil saartay dadka lotriga marayo o dhan in caafimaad laga qaado. Dharkaa lagaa dhigaa, shaatiga waa lagaa siiba, sulwaarka waa lagaa siiba, abaa wax kugu soo haraayo baasheereed fahamte. Tifo lagaa baaraa, malaria lagaa baaraa, jinni dhanaa lagaa baaraa. Okay, markaa kusoo baxdid safaaradda loo diraya informationkaada, ayagoo weliba canjalad yaroo CD camal ah aa loo diraa safaaradda. Marka way fiirinaysaa markuu caafimaadkaada og haddii tifo lagaa helo ama balaayo kale, ogow dib ay u dhigayaan viisahan. Interview laga qaadaa, haddaa xitaa baastid hal sano waxaa lagu siinaa daawo inaa qaadato, waxyaabahaas oo kale. Marka Ilaahay waa naga muxuu ahaa waa naga badbaadiyey waagaas. Wixii dhan okay ahaayeen. Marka dhakhtarka wuxuu yidhi Maraykanka intay ka degirtaa, maxaa qabataa? Su-aal fara badan. Anoo Nairobi joogo, qolofkayga meesha iska jooga ma ogiye, maskixiyan aan ku dhahay meeshaanaa joogi dalka Maraykanka. Almuhim, maalinkii viisaha aa soo istaagay safaaradda, lugta aa soo dhigay safaaradda Maraykanka, taariikhda meeshaan ay ku qoran tahay mar kale waa idiin soo dhaweynaa. Horta formkan waa second NL. Waxaan rabaa meeshan hadda aa soo dhaweynaya ina ila aragtaan, asxaabay. Waxaa ku qoran September 30-keeda labada kun iyo muxuu ahaa September 30-keeda 2014-ka, haddii viisahaada aa gacanta ku dhigi weysid, Allah ku aruuriyo aa ku qoran. Niman yahow, dangerka ila fiiriya. Shalay hadda lambarkeyga, case numberkeyga idinla qaybsaday, wuxuu ahay 0047. Aniga marka interviewga sida meesha idinka muuqato July a galay 2014-kii. Ilaa idinku dhaariy, maxaa hayste July? Haddii reject lay dhihi lahay ama xitaa AP la igu qaban lahay, July, August, September, 3 bil ay haystay. Saddexdaas bil haddii AP waa ka hadli doonaa hadda kolley dadka lotriga laba yaqaanaan. Haddii la igu sii riixi lahaa AP gaas, maanta halisaa ku jiri, dalka Maraykanka ma joogi lahayn. Marka waxa waaye bam wuxuu ahaay oo filmaanta actionka aan fiirsan jirin oo kale. Bam ma arkin marka waqti uu ku xidhan yahay, waqtiga uu socdo oo 5 daqiiqa ka dhiman leeyahay oo qarx rabaa camal, saas camal ee la noqotay, wadna kurkur iyo cabsi. Arrinkan arrin dheer waaye, aad uga faaloon doonaa, laakiin meeshaan aan kusoo dhaweynayo waxaa rabaa inaan idin tuso in lotriga sida viisayaasha kale uu ka duwan yahay. Asaga wuu expire garoobaa lotriga, xilli uu dhacaa jirto, September 30-keeda wuu dhacayaa. Marka ani emailka isoo bahalka meesha ku qoran waa sidaas. Waxay ku leeyihiin September 30-keeda haddaa viisahaada gacanta ku dhigi weysid.
Allah ku aruuriyaa tahay, sanadka dambe lay haddana lottery gal, nasiibkaa tijaabi. Marka kala ororodkii iyo wixii iyo kolley sheeko dheer waaye, marka laa soo duubi doonaa. Waxaan rabaa qaybtan dambe barnaamijka inaan idinkaga tago wareysi waaga Maraykan cusbaay, Ingiriis ahay, aa siiyey qolo New York saldhigeeda uu yahay. Xariif ay soo weydiiyey, wuxuu dhahay, "Saxaab, adi Ingiriiska inaa ku baratay?" Niyahow, TikTok iyo Facebook iyo balaayadan ka hor aniga Ingiriis baran. Xamar waa waxaa jirto dhalinyarada buug lay qaadan jireen, iskoolada la aadi jiray, maanta dhan waxlee la akhrin jiray, raadayaasha Ingiriiska dhegeysan jirnay, filmaanta Maraykanka oo horarka Van Damme iyo saas la Ingiriis ku baran. Aniga interviewgan wuxuu ku saabsan yahay arrimaha lotteryga iyo sidoo kale arrimaha viisaha ardaynimada. Daawasho wacan. Waa inoo hadduu Ilaah yidhaahdo berito iyo clip kale.
Would never give someone from Somalia a student visa because they're never returning. You're supposed to come to be a student and go home. And that's why you were denied.
That's right.
Right.
That's exactly how it happened. It was a non-immigrant visa. So anyways, I won a lottery, the diversity visa lottery, which is a congressionally approved and 15 million people, I think, annually apply to this program with the hope of migrating to the United States. And I was one of a very lucky 120,000 people that were selected in the year 2014. And 120,000 are not the number that comes to the U.S. There's always 50, they only have 50,000 visas available. To me, the chance of also again being rejected was high, but I did not give up. I fought for it. I think the most difficult part of the process, of the visa process, was when the U.S. Embassy in Nairobi asked me to bring what they call a good letter of good conduct, which shows that I have not done or committed any crimes in Kenya. So to get this letter, I had to go to the Kenyan police department. And imagine, this is the time when the police was looking for refugees. and refugees had to be Sent back.
They wanted to throw you out.
They want to throw me out, but now you have to go to their house. That was my scariest day in my whole life.
I think you were very lucky to have found somebody who gave it to you, right?
Yep, exactly. And I was very lucky to find someone who was eager for a bribery. Arriving in the U.S. with the lottery.